Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal. Soomaalida ku dhaqan wadanka Koonfur Africa ayaa waxa ay bilaabeen in ay muujiyaan taxadar iyo foojignaan dheeriya, iyadoo lagu jiro bilihii ugu dambeeyey sanadka oo ganacsigu uu aada u xoogan yahay, islamarkaasina ay dhacaan bilahan oo kale dhacdooyin markaasi iyagu waxyeeleynaya ganacsiga oo ah tuuganimo. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray wadanka Koonfur Africa, magaalada Port Elizabeth, waryahayaga Maxamed Xuseen Yuusuf.
Dhaqan tuulooyinka ku hareersan magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa si feejigan ula soconaya dhalinyarada u dhashay dalkan ee ku taamaya dhaca dukaamada, maadaama la maraya bilihii ugu dambeeyey sanadka. Qaar ka mid a ganacsatadan oo TV-ga caalamiga Universal u warramaya ayaa inoo sheegay in la marayo xilliyadii ugu khatarsanaa, caadiyanba tuugadani ay raadin jireen lacaga boori ah oo sanadka cusub ay ku soo dhoweeyaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka qabsada sanad walba marka la gaaro xiliyadan.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan Soomaalida ku nool dalka South Africa, gaar ahaan xilliyada sanadada ay markay gabagaba yihiin, aakhirka dambe, bilaha November, December, iyagoo dadka waddanka degan ay marka ay bilaha dhammaadka sanadka ay isku diyaariyaan waxyaalo la yiraahdo Christmas, ay dabaaldegayaan, soo dhaweynayaan sanadka kale oo soo geli doono, ayaa waxay sameeyaan dhaca iyo dilka iyo waxyaalaha rabashka ay dadka sameeyaan ayay laba jibaaraan, iyadoo oo dadka locationka ku nool ay inta badan dhaca ay geystaan, ay ku qasbayaan in macnaha bilaha Christmaska ay ku gudbaan waxyaalaha ay ku gadan lahaayeen, sida khamrada, waxyaalaha ay isticmaalaan muqaadaraadka goonida ah. Marka waayahan dambe waxaa soo badanaya dhaca ay ku wadaan gaaridaha markii ay keenayaan adeegyada ay dukaamada loo geynayo iyo dhacaya kale oo dukaamada ay galayaan, iyadoo ay usii daran tahay bilaha hadda lagu jiro markii la gaaro Decemberka.
Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankan waxay ka dhacaan sanadka dhammaadkiisa, sida bisha Octoobar, November, December. Marka bilahaas oo aad u bataan baagamuundada oo ma taqaannaa dhicitaankana saadisiiyo ma taqaannaa dadkii oo waxba haynin iyo ma taqaannaa shaqo la'aan. Marka Soomaalida waxaa aada loo dhibaateeyaa waqtiyaashaas ee ma taqaannaa sanadka cusub, inkastoo ay ma taqaannaa dadkan gaalo ay yihiin oo sanadka cusub ay raadinayaan lacag aad u fara badan ay isticmaalaan.
Si kastoo ay ahaataba, Soomaali fara badan oo ku sugan dalkan Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Port Elizabeth, tuulooyinka ku hareeraysan, ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulma xilliyada ay ku sugan yihiin ganacsiyadooda. Waxaase ugu daran bilaha ugu dambeeya ee Diseembarta oo ay la kulmaan tuugo fara badan oo soo weerarta dukaamadooda. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.